Haddaba dahabka rejectionkan ma la oran karayaa, maadaama ku dhamaaday price actionka engulfing barka aan sheegaynin, rejectionka ma noqon karayaa rejection sax ah oo candleka dailyga ah kasoo noqonaya? Marka taasaan rabnaa inaan isla eegno dahabka, maadaamuu maalmihii u dambeeyey movekiisa uu aada u xooganaa. Tusaalahaan oo kale, hadda bisha markaan ka bilowno, bisha waxaa arkaysaan in bishii hore ee December ee bilaabanaysayba inay xoogan ku bilaabatay, ku dhamaataan ka wadaa, awoodda intaa le ku dhamaato, awoodda intaa le ku dhamaato. Bishii January oo maanta 4 ah in ayadana awoodda intaa leega ku bilaabatay. Marka ma sii arki karayo dahabka oo markaa sii socon karaya ilaa uu sameeyo, markaa uu sameeyo wax loo yaqaano sideways. Maaha markuu sidewayska xoogaa ku jiro, maybe markaa inuu jabsado oo ilaa iyo 17 ama ilaa iyo uu tago 1740 ama 1763 ama meeshan soo taabto ama meeshan soo taabto. Laakiin dahabka hadda dhaqaaqiisa ugu badnaa waa uu qaatay baa la oran karaa bishan bilowgeedii, bishii dhamaatay bilowgeedii iyo bishan hadda cusub bilowgeedii, bishii hore dhamaadkeediiba uu dhamaa way qaadatay. Marka hadda waxa weeye pullback yaroo fiican weyn aan ka helno oo at least ina siiya ilaa iyo 40 pip, 50 pip, ilaa iyo meelaha. Hadda already 20 pip ayay maraysaa signalka hadda idin soo diray. Marka 20 ka pip casriye qayb u qaata, 20 pip ayay maraysaa, casriye qayb u qaata. Waa signalkii buyga ahaa aan siiyey. Waa signalka hadda markaa xiisada soo gelinaan idin siinayay ayay ahayd. Sababtan ku qaadanay iyo dahabka qorshaha uu damacsan yahay inuu sameeyo iyo long timekiisa intaba waan eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hagaag. Hagaag. Marka hadda weeklygan laftigiisa waxaa arkaysaan 4 maalin waxyaalaha cajiibka dahabka usan lacagaha kale lagu arko waxaa kamid ah 4 maalin wax bil dhan lagu sameynayay 4 maalin ku sameeyey. Marka ani ma expect gareyn karaa inuu sii socon karayo at the same time, inuu sii socon karayo for the late future? Ha, waan expect gareyn karaa, laakiin at the same time 4 maalin buu moveka intaa le ku dhaqaaqay. Marka ma jirto, there is no way oo isla markii uu sii soconayo ilaa uu pullback fiican sameeyo oo ilaa iyo 16 ama 17 meelaha uu tago. So meelaha aan tegin ma arko dahabka oo move kale oo sell ah oo intaan leeg, sababto waxa weye bishii 4 maalin, yani ay bishan bilowga tahay iyo December oo 31 maalin ahayd baa isku dhaqaaq noqotay. So possible miya markaa inuu sii noqdo oo halkan tago at the same time? Waa macquul inuu halkan tago futureka, waana waxa aniga hadda aan u badinayo inuu tegayaba oo buy fara badan aan dahabka hadda ka arkaynin, maadaama rejectionka hadda oo this level ah ama k level ah ay aada u xoogan tahay. Laakiin waxaan filayaa inuu dahabku noqdo oo ku noqdo, inuu ku noqdo levelkan noqdo ilaa iyo 16, ilaa iyo 11, ilaa iyo 14. Marka inay noqonayso markaa big sell, welibana isbuuca soo socda oo kale, in isbuucan ardayda sugto, maadaama isbuucan hadda suuqa dahabka, suuqa forex oo dhan iska bilow yahay, sanadkii cusbaa laga soo noqonayo, Christmaskii laga soo baxay, inay ardayda sugtaan isbuucan dhammaado. Hadduu isbuucan marka ku dhammaado, xitaa dahabka oo meelahan maraya hadduu ku dhammaado, that means waxa weeye there's another chance. Hadduu dahabka halkan hadaa ku xirmo, there's a big chance oo markaa dhici karaysa inuu dahabku booqdo halkaa. Waana meesha hadda u badanayo 60%, waana sidii aan shalayto sheegay, 60% saa u badanayo wey. Okay, hadda kahor marka waxaan idin yiri, hadday xasuustaan, meeshan rejectionkan maadaama uu dhacay, uu dahabku ku xirmay levelkan, aan horizontal linekina soo qaadano, oo engulfing barna uu ku dhammaaday, oo weliba 6 1 of Fibonacci la helay, dahabka possible ma tahay inuu sii socdo? Ha, Possible wey, laakiin possible ilama ahan dahabka oo sidan kusii soconaya. Candlekan dailyga inuu meelahan ku dhamaado, kan kale oo soo socdo inuu meelahan ku furmo, halkan oo kale ku furmo, kadib uu soo dhaco mar kale, markaasaa lasii qaadan karaya. Laakiin toos hadda inaan u qaadano oo sell aan u galno is a big risk, waa risk. Sababta waxa weye movekan waa xoogan yahay, dahabkana lacagta waxa weye haddii aad u dhaqaaqdo mar kale dhaqaaqeeda waxa weeye waqti bay qaadanaysaa. Marka hadda waxaa arkaysaan inuu afka u saaray at least hagaag, inuu afka u saaray, u dhawaaday inuu retestiga halka ku samaysto, inuu zonekan ama key levelkan uu retestiga ku samaysto. Marka aniga waxaan filayaa aniga markaa waxaan filayaa meesha hadda laga soo celiyay laftigeeda, soo maaragtaan gidaarada meeshan ku badan, yani meelma maalmo dhan baa meeshan lagu rafanayay, yani maalmo dhan. Fiiri, fiiri. Haddaba candlekan price actionka xooga leh macquul miyaa inuu hal mar jabiyo? Ila ma aha. Waa inuu halkan ku noqdo, waa inuu soo noqdo, maybe inuu halkan ku noqdo isla isbuucan. Adiga inaan ilaashano ilaa iyo 1811, ilaa iyo 18, weliba 11. Waxaan door bidayaa wigan ama seentan dambe aan waxaan idinka masaxo, seentan dambe oo kalena ilaashano. Maxaa yeele halkan waxaa ku jirta big, big, big sell baa ku jiraysa. Macnaha candlekan waxaa laga yaabaa daily inuu meelahan ku dhamaado, mid kale inuu furmayo meelahan ku furmo ama meelahan lafteeda ku furmo, halkan ahaado, mid kale furmo. Adiga midka wigan dambe ee candlekan halkan idinka muuqda ah u dhow ama between 15 ilaa iyo 20, 1815 ilaa iyo 1820, meesha in laga soo qabsado, in meesha laga soo qabsado, inuu wiga banaanka u baxaan rabaa, sida kan uu banaanka ugu baxay oo kale, sida kuwan banaanka ugu baxeen oo kale, inuu kana banaanka saa ugu baxo, kadibna uu soo dhaco oo halkan yimaado 1800, uu dib uu soo booqdo. Markuu soo booqdo markaa jooska asagaa iskale inuu mar labaad halkan ku noqdo. Weliba waxaan filayaa maadaama January hadda bilow ay tahay oo dhaqaaq uu qaatay ay badan tahay, inuu dhowr noqod ama laba saddex wax saas samayn doono, kadibna ay 1768 booqan doonto. Marka annaga weeye meesha, annaga weeye meesha markaa fursaddeena inaan qabano oo aan dhigta qabano, annaga ayaa laga rabaa. Good. Taa waa inoo sawirantaa, waa big chance oo sell ah oo bishan ah January 04, January 4. Hagaag, aan eegno marka halkan uu soo jabiyo, waxaa macquul noqonaysa markaa inuu gidaarkan oo kale uu ku nasto, ama uu gidaarkan ku nasto oo kale, sidan uu sameeyo, uu markaa halkan ku noqdo oo gidaarkan uu soo jabiyey ay noqoto meel uu ku nasanayo. Kadibna ardada waxay haystaan dhowr chance oo ku sell garayaan. Somaalitan waa dhowr chance ay ku sell garayaan. Sellka koowaad waa maxay? Waa 1816, aduu 15 ilaa iyo 20 oo areadan ah aan idiin calaamadiyey. Sellka labaadna waa maxay? Waa kan oo 18003 markuu soo jabiye ah, markuu he soo jabiye ah. New screenshot ka qaatay idinkana. Okay, intaana tirtirin screenshot ka qaata. It's just a boom. Dahabka inuu meesha boqdo oo ama weliba news baa soo dhacaya oo negative ah oo dahabka ah. Marka I hope inuu ku dhamaan doono halkaa.
Okay. Marka bal sawiradii aan shalay sawiranay aynu dib u eegno. January 3deedii bay ahayd. So maaragta waxaan idiin sheegay exactly waa waay, laakiin sidaan idiin sheegay soo maaragtaan, exactly sidaan idiin sheegay soo maaragtaan. Dahabku markaa wuxuu marayay 1814 oo markaan sell kasoo qaadanaynay, oo aan sell kasoo qaadanaynay ayuu ahaa. Kadib waxaan idiin sheegay inuu candlekan hadduu ku xidhmo engulfing bar weyn inaan filayno retest, retestigana uu noqonayo midka hadda aan sheego candlekan dambe ah areadiisa wikigaas meesha dambe adigu between 15 ilaa iyo 20 inaan kasoo qabsano, kadibna waxaan kaan imaano. Taas waxay ahayd ideadii 60% aan idiin sheegay shalayto, waa 60% suuqa. Ideada kale maxay ahayd? Ideada kale waxay ahayd in dahabku uusan gidaarkan hoose soo jabinin oo meeshan inuusan soo jabinin, bartan lagu hayo, kadibna candle kala abuurmo, kadibna uu suuqu halkan booqdo. Marka areadan waxay u muuqataa hadda invalid, maybe February in la arko, laakiin dahabku wuxuu ku socdaa 1768, boqolkiiba hadda 80 bay noqotay, 80% 1768 inuu dahabku booqanayo. Tan marka areadan waxaa weeye bilaha dambe waa invalid, saasay invalid ku noqotay. Candlekaas price actionka ah hadduu weeklyga u raaco waa invalid, saasay invalid ku noqotay. Marka taana waa tii shalay. Exactly waa shalayto. Waxaa aniga idiin samayn karaa waxaa weeye inaan isbuuciiba hal mar trade idin siiyo oo aan idinka tagaba. Kaa keliyaad waxaa loo yaqaano aad dhuuqaysaan inta ka dhiman. Waxaan haddaa sharaxino shalayto intaan sharaxnay wey, waa shalayto intaan sharaxnay. Trade idea haddaa qaadataan, it's just enough. 30 pip bay dhaqaaqday. Marka half iska xiro, stop losskan entry point keenso. Half iska xiro, stop losskan entry point keenso. Waa ila socdaa sooma? Marka newska inuu sii drive gareeyo weeye oo ilaa iyo 10 maanta geeyo, 1810 inuu newska geeyo oo sii drive gareeyo. Newskana news xoogan weeye oo aan isdhihi karayo ilaa iyo xoogaa buu wadayaa si fiican ustaada. Okay, maasha Allah. Marka 4 hourka aan tagno. 4 hourka waxaa arkaysaa in candlekii dhammaa ee 4 hourka ahaa ee inuu totally ba ku xirmi doono up oo sii socon doono. Weliba 30 minutes baa jirta, 3:30 wey newska maanayaaba. Newskan aynu mise 5ta wey, I don't know, aan hubino. Newska waa 5ta. Marka waxaa weye 6-1 buu bishii hore kusoo baxay, six buu kusoo baxay oo negative. Insha Allah maanta news kale ayaa ku xigaysa 5ta oo isku waqti yihiin. Kan inuu kan usii raaci doono ayaan rajeynayaa. Marka waa ku kaa, waa hee, waa ku kaa. Somaagtan almost one hourka si fiican ayuu ku socdaa. And go, it's going up. 30 minutes kan aynu, it's going up, it's going up, up, Up newskana waxa weeye 11 maanta inuu geeyo ilaa iyo 15, ilaa iyo caawo ay tagto. Wixii update ahna markaa waa idin siin doonaa. Tradergiina waa haysataa. Waxaan filayaa inaa intaas ay idinku filan tahay. Newskana maanta wuu soo dhacayaa. Soo minaan garan hagaag. Newskana maanta waa soo dhacayaa. Marka wax su-aal haddaa qabtaan way soo weydiin kartaa. Another 30 minute kale ayaa furmi doonta oo almost si inoo sii wadi doonta tradekan quruxda badan. Good. Idinkaa mudan khiyaara, idinkaa mudan, idinkaa mudan. Usa YouTube-kaaga pagekaagii ayaa iisoo bixi waayey. Waxaa sameysaa walaal Faysal Jaamac hadda kan aan soo gelin doono. Midka kalena waxaa weye waa mid kalena waxaa weye waa Faysal. Mid kalena waa Faysal J oo weli maan waxba maadan soo gelin. Markaad soo geliya ayaad arki doontaa insha Allah. Good. In badan ma lahayn karaa midkan exactly ilaa iyo 16, ilaa iyo 11, ilaa iyo 12, ilaa iyo 16 waa lahayn karaa. Ha, waa lahayn karaa, wuuna soconayaa oo pullbackan inuu sameeyo wey. Sababta waxaa weye moveyadan faraha badnaa inta hadda la arkayay suuqa waxaa lagu arkayay moveyo aada u waaweyn, sida kanoo hadda arkaysaan oo kale, kana hadda arkaysaan oo kale. Marka isla markii haddana move kaloo intaa leeg ma dhici karayso. Sababta waxaa weeye muddo yar gudaheeda, dhamaadkii December iyo January bilowgeedii oo afartan ah iyo December almost, waxaan is dhihi karaaba agagaarkii Christmas ka hor iyo dagaalada, inuu uu sameeyey wax loo yaqaano labada move isla eg ee awoodda leh ee parallelka ah. Marka waa inuu halkan uu ku nasto, uu halkan ku samaysto some of sideways inuu ku samaysto, kadib marka inuu sii dhaco oo hoos sii dhaco, annagana marka aan kasoo raacno wickii aan idiin sheegay iyo dailyga ahaa oo halkan noqonaya. Markuu suuqu banaankaasoo kale u baxo, halkaasoo kale 1815 ilaa iyo 1820 inaan dahabka markaa halkaa kasoo sell garayn karayno ilaa iyo halkaa 1800 target koowaad yahay, targetka labaadna uu yahay 1763. Laakiin intaa ka hor ma arko inuu dahabku uu sii jabsanayo oo automatically ba halkan gaarayo, halkan gaarayo, halkan gaarayo. Waxay ila tahay some sort of mustaxiil, laasim inuu pullback samaysto. Saaka 1805 aan kasoo qaatay, profit fiican buu siiyey, maasha Allah. Marka keliya waxaan u baahannahay marka in annaga u samirno oo tradekan aan u samirno oo aan yara dulqaadano. Sababta waxaa weeye halkan hadda uu marayo hal lug bay noqonaysaa, oo tusaale ahaan oo kale meesha halkan ay noqon lahayd gidaar, dailyga waxay ka noqonaysaa halkan baa gidaar noqonaysa. Gidaarka saxda halkan uu noqonaya. Hadda 30 minutes baa joognaa.
Oo labada 30 minute xataa waxaa arkaysaa in labadan gidaar aysan simanayn. Laakiin markaa 4 hourka iyo dailyga tagtid, tusaalahaan oo kale 4 hourka aad tagtid, waxaa arkaysaa in lugtii koowaad ee socotaba oo ay tahay tan lugtii koowaad, lugtii koowaadna ay ku eg tahay at least halkan gidaarkan dambe la ekaanaysa. Halkanna waa intan waa wick ama range waxa loo yaqaano. Kadibna inay halkaa booqato oo halkaa ay timaado, kadibna aan kasoo qaadano, kadibna aan halkaa mar kale kasoo qaadano, sida aan ku jirno isbuucan. Waa sidaan isbuucan filayo inaan ku jirino. Maybe markaa weekliga ay dhammaato, isbuuca inoo dhamaado, in dahabku markaa uu kala caddeyn doono inuu long time sell yahay oo sida hadda aan u falanqeynay uu nagu raaci doono. Taas ayaa inoo caddeyn doonta, waana wax timeka iyo waktiga ay inoo xadidayaan oo inoo sheegi karayaan. Waad garateen, sooma? Marka intaas waxa inagu sii raacaya welibana, ama falanqeynta anaga hadda aan samaysanay waxaa nagu sii raacaya waa newsyadan negatifyada ah. Kanada negativeka oo kale aad buu inoogu saacidayaa inuu targetkeena 18 12 ama 15 inaan tagno, hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa tradeyadeena. Dabcan tradekana waa qaateen, 30 pipna hadda waa ka haysataan. La sii socda insha Allah. Wixii update ahna qolalka activeka ah ayaan ku siin doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.